Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, maanta waxaa kala soo hadlaya magaalada Columbus ee gobolka Ohio. Halkan waxaan u imaaday inaan maanta ka qayb galo xukunka la filayay in lagu rido mid ka mid ah raggii ku lagu helay dilkii Allah u naxariistay Sheekh Maxamed Xasan Aadam, oo muddo 2 sana maxkamadiisa ay socotay. Ninkaas waxaa la yidhahdaa John Wooden Junior, waxaana shan dembi oo ku eedeysnaa afar ka mida lagu helay. Maanta marka waxaa loo ballansanaa xukunkiisa inuu dhaco, laakiin markii maxkamadda qareenkii ay community-ga Soomaalida ama bulshada ay qabsadeen, ehelkii Allah u naxariistay sheikha iyo Soomaali aad u fara badanba ay maxkamadda ay tageen, ayaa waxaa loo sheegay in eedeysanihii uu qareenkiisii saaka uu bedelay ninkii u doodayay, uu sheegay inuusan ku qanacsanayn. Sidaa darteed waxa ay noqotay in maxkamaddii amaba xukunkii mar labaad dib loo dhigo. Xaakimkii ayaa markii uu soo galay goobta waxa uu la hadlay qareenkii uu iska bedelay ninka eedeysanaha, waxaana qareenka uu sheegay in eedeysanahu uu u sheegay saaka inuusan ku qanacsanayn in uu qareenkiisa ahaado. Sidaa darteedna waxa uu ka dalbaday garsooraha in loo magacaabo qareen cusub. Garsooruhuna waa ay ka aqbashay. Sidaa darteed garsooruhu waxa ay weydiisay bulshada Soomaalida haddii uu jiro qof afkooda ku hadlayo. Waxaana hadlay sheikh ka yimid magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, oo ay sheekhii Allah u naxariistay dhintay isla shaqayn jireen. Waxaana uu halkaasi ka sheegay in ay cadaalad dalbanayaan, islamarkaana dilkaasi wuxuushnimada ah ee loo geystay Allah u naxariistay Imaam Sheekh Maxamed Xasan Aadam inay dalbanayaan ninkan ku eedeysan oo dembiga lagu helay in xukun adag lagu rido. Sidaa darteed qareenku waa ay u cudur daartay dadka Soomaaliyeed ee gobollo kala duwan ka soo safray, waxaana ay sheegtay marka dambe uu xukunka uu dhacayo in qaab Zoom ay uga qaybgeli karaan, iyadoo sheegtay in aysan dhici doonin in mar kale dib loo dhigo xukunkan, oo hadda maxkamadda loo ballamay 7da bisha la xukumi doono, waa bisha saddexaad ee sanadkan la xukumi doono, oo mar dambe in dib loo dhigo aysan dhici doonin. Waxaana sidoo kale ninkii kale Isaiah Brown Miller isagana la xukumi doonaa 5ta bisha saddexaad ee soo socota ee sanadkan 2024-ka. Marka labada xukun 2 maalmood ayaa u dhexaysa. Midka koowaad Isaiah Brown Miller 5ta bisha March ayuu dhacayaa, ninkan kale John Wooden Juniorna 7da bisha ayuu isagana xukunkiisa dhacayaa. Marka Soomaali fara badan ayaa aad u sugaysay in sheikha iyo ehelkiisaba iyo Soomaalida dhammaanba ay cadaalad helaan. Marka waxaa qaar ka mid ah dadkii culamaauddiinkii, xildhibaanada laga soo doorto magaaladan Columbus, iyo sidoo kale culamaauddiinkii gobollo kala duwan ka soo safray, iyo qaar ka mid ah ehelka Allah u naxariistay Sheekh Maxamed Aadam ayaan markii dib loo dhigay maxkamadda kadib ka hadlay bal sida ay u arkaan iyo sida ay u doonayaan in Allah u naxariistay sheikha uu cadaalad helo. Waana kuwan iyagoo ka hadlaya arrimahaasi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Cilmi Waare juhdiga soo geliyey from Indiana to Ohio. Maanta waxaan hor joognaa, sidaa arkaysaan, maxkamaddii Imaam Maxamed Xasan, Allah u naxariisto, xukunkii lagu ridi lahaa dembiilihii gacan ku-dhiiglaha ahaa John Wooden. Waxaa dhacay maanta in uu fire-ay lawyerkiisii, kadibna sharci ahaan aysan dhici karin xukunkii maanta sentence-kiisii. Sidaa darteedna judge-ka noo sheegtay inay dib u dhigayso ilaa ay Maarjo 7deeda. Waa ka xunnahay runtii, waana ka xumaatay kulley judge-ka sida hadda la arkaya noo sheegtay. Laba mar ayaa dib loo dhigay, mar dambena dib uma dhici doonto in dib loo dhigo ayay noo sheegtay. Waa final, waxaa la xukumi doonaa Maarjo 7deeda. Marka waxaan aad ugu maaragtay mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaashii jaaliyadda Soomaaliyeed Columbus oo ahaa iyo dadka meelo kala duwan ka imaaday Maraykanka, Minnesota iyo meelo fara badan laga yimid. Aad iyo aadaan maaragtay aan u leenahay waa mahadsantihiin walaalayaalow, aad baa soo garab istaagtiin. Anoo ku hadlaya magaca task force-iga ama afayeenka maxkamadan dilkii Imaam Maxamed Xasan Aadam, aadaa u mahadsantihiin dhammaantiin. Maanta maalin taariikhiya ahayd oo maaragtay iskugu yimaadeen Soomaalida, ay muujiyeen garab iyo ehelka ay soo garab istaageen. Sidaas oo kale ayaa midnimo aan ugu dardaarmaya qof walba oo Soomaaliya meel walba dunida ka joogo. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Ismaaciil Cali Maxamed, waxaan ahay xildhibaanka ka socda magaalada Columbus, Ohio, and also qareenna waa ahay, lawyer. Marka maanta waxaa u nimaanay maxkamadda u joognaa Sheekh Maxamed Xasan, ilaah naxariisto, runtii maxkamadiisii ay soo gabagabaysmatay.
Ninkii dilaa ahaa oo dilay. Runtii inaan ka hadalno nolol maalmeedka Sheekh Maxamed Xasan. Runtii anigu shakhsi ahaan muddo dheer baan aqaanay Sheekh Maxamed Xasan, Ilaahay u naxariisto. Nin wuxuu ahaa runtan shakhsi ahaan i taageeray. Nin wuxuu ahaa markii aan lawyernimada baranayay igala shaqeeyey, iga caawiyey anoo da'yar. Ninkii iga caawiyey buu ahaa xafiiska inaa furto lawyernimada aan ku shaqeeyo, the only xafiis ka furan Soomaalida Columbus, Ohio. Qof wuxuu ahaa runtii mar kasta dhalinyarada taageeri jiray, dadka danyarta ah, runtii dhaqaale badan ku bixin jiray, dadka xitaa oo muslimka ahayn inuu ka caawin jiray. Ask a Muslim program caana uu ka shaqayn jiray, qayb weyn buu ka qaatay, runtii dhaqaale ku bixin jiray dadka dhalinyarada homelesska amase guryaha haysan waa caawin jiray. Ama qof wuxuu ahaa wallaahi unique ah oo ka duwan dadka kale. Qof wuxuu ahaa khaas si aan u jeclayn, qiimo weyna noogu fadhiyey. Marka runtii sababtaas aa qoraxda u taagannahay. Familygana runtii dhowr jeer maxkamadda kusoo laabteen. Hadda waxaan rajaynaynaa markii ugu dambeysay inay noqoto, insha Allah. Marka March 7 la qabtay maxkamadda haddeer, maxkamaddii ugu dambeysay waa si cad maxkamadduna u tiri kaa. Marka wuxuu ku fiican fursadda qaaliga inaan uga faa'iidaysano, mar labaad soo laabano communityga buuxa, runtii aan ka hadalno nolol maalmeedkiisa iyo wuxuu saameyntu nagu lahaa, sida hadhow maxkamaddu ay amarkii bixinayso u adkaanayo. Marka kaasna waan rajaynaynaa. Marka mar labaad masaddexdan kaga mahad celinaya. Asalaamu calaykum.
Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah. Magacaygu waa Imaam Mukhtaar, masjidka Ibnu Taymiya imaamkiisa. Waxaan rabaa inaan kelmad iyo laba kelmadood aan ka dhaho Imaam Sheekh Maxamed Xasan iyo dilkiisii iyo, maxaan ku dhahay, dhibaatadii ee ka dhacday iyo dhibaatada ay maarata arrintaas ku yeelatay, saameynta ku yeelatay mujtamaca Soomaaliyeed. Waxa uu ahaa oo imaam ah, wuxuu ahaa nin bulshada Soomaaliyeed ee Columbus, Ohio qiimo weyn ugu fadhiya dhinac walba haddii ay tahay oo bulshada umuuraheeda kala duwan. Maanta oo ay tahay taariikhdu 30-ka January 2024, waxaan u nimid halkan ninkii dilay oo mujrimka ahaa in la xukumo ama xukunkiisii. Nasiib darro laakiin dib bay u dhacday. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa in ay midnimada iyo, maxaan ku dhahay, wadajirka qiimaha uu leeyahay iyo in xaqa sheekheenii la dilay aynu helo, insha Allah. Jazakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Magacaygu waa Imaam Maxamed Mursal, imaamka Masjid Alixsaan, St Paul, Minnesota, ahna chairmanka boardka Ayana Islamic Association of North America. Anugu waxaan ka imid Minnesota si aan uga soo qayb galo sentenceskii ugu dambeeyey la xukumahayey gacan ku dhiglihii dilay Doctor Sheekh Imaam Maxamed Xasan. Runtii anugu Imaam Maxamed Xasan in badan badan baan aqaanay. Wuxuu ahaa shaksi wax weyn ugu fadhiya communitiga. Wuxuu ahaa sheekh, wuxuu ahaa leader, wuxuu ahaa runtii qof waxqabad communitiga u ah buu ahaa. Wax badan aysan dadku ogeyn, laakiin Maxamed Xasan wuxuu ahaa boardka Ayaana ayuu ka tirsanaa, wuxuu ahaa secretary-ga Ayaana ayuu ahaa. Wuxuu ahaa qof runtii keliya ma ahayn leader, laakiin wuxuu ahaa qof runtii community isku wad leh oo dadka mideeya ayuu ahaa. Maanta waxaan u nimid gacan ku dhiglihii in la xukumo, laakiin dibba u dhacday. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, inaysan mar dibdhac kale uusan dhici doonin. Waxaan leenahay waan guulaysanay, gacan ku dhiglihii waa la hayaa, waana la xukumahayaa. Marka dhammaan bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay loo soo duceeyo walaalkeen Sheekh Maxamed Xasan. Waxaan rajaynaynaa inuu shahiid yahay oo shahiiday, gacan ka xaq daran baa dishay. Ilaahay u naxariisto, qabriga Allah u nuuro, miisaanka xasanaadka Allah. Jazaakum Allah khayran. Assalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Magacaygu waa Cabdisaaq Xaashi Cali. Waxaan ka mid ahay boardka Masjid Abu Hureyra oo ah masjidkii Sheekh Maxamed Xasan oo imaamka ka ahaa. Sidoo kale imaamyada masaajidkan ka mid ahay. Runtii waxaa maanta isku nimid halkan waxay ahayd dacwo soo socotay muddo 2 sano ah kadib markii Sheekh Maxamed Xasan la dilay, inay maanta ku halkan ku gabagabowdo oo dadkii dilka sheekha ka dambeeyey ee cadaaladda, muxuu ahaa, ay mudan yihiin maanta la marsiiyo. Dadaal dheer kadib, laakiin Ilahi subxaana watacaala ma qadarin maanta in xukunkii u dhaco. Dib baan loo dhigay, bisha March ama bisha saddexaad toddobada ayaa dib loogu dhigay. Marka haddaan wax yar ka hadlo Sheekh Maxamed oo aan aniga muddo dheer soo shaqeynay, marka waddankan imaadana ahaa raggii runtii igu soo dhaweeyey halkan oo aan la soo shaqeeyey, saaxiib iyo, ma taqaannaa, close friend aan aad u ahayn, nin communityga runtii wax weyn ugu fadhiya ahaa, leader ahaa, isku xiraha Soomaalida iyo dadka, xataa dadka muslimiinta iyo non muslimiinta weliba ahaa, wax badan community ka soo qabtay runtii weyn. Dilkii la dilana ay communitygu adag u xumaadeen.
Ayaan raadinayna cadaaladdiisana helno muddo 2 sano ah. Alxamdulilah, Ilahay baa ku mahadsan. Raggii so far la helay, labada qof ahayn in dilkii ay geysteen runtii lagu caddeeyey, xukunkan insha Allahu tacaala dhowaan aan sugayno. Ilahi subxana watacaala aanu u ducaynayna sheekheenii inuu u naxariisto, naxariis waasaca Ilaahay siiyo, gadaashiisa uusan fidnaydin, dhibkii na gaarana Ilahi subxana wataala uu shahiid uga dhigo. Dhammaan community runtii aad maanta uga soo qayb galeen oo si loo ogaado ugana qayb uga noqdaan cadaaladda ay runtii mataqaana la siin doono dadkaas shiiqa xadarada ku dilay. Laakiin insha Allahu tacaala bisha 7deeda Maarjo ayaa dib lagu dhigay, waana wuxuu noqon doonaa xukun markii ugu dambeysay. Dhammaan waxaan ka rajeynaa communityga in mar kale lasoo noqdo oo maalinkaas laga soo wada qayb galo insha Allahu tacaala. Jazakum Allah khayr, adna mahadsantahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Xaaji Maxamed Ciise Nuur, isla markaasna ah guddoomiyaha jaaliyadda communitiga Talawadaag Columbus, Ohio, isla markaasna ka mid ah odayaasha dhaqanka ee Columbus, Ohio. Waxaan si tiiraanyo iyo murugo leh aan waqti walba iyo saacad walba aan ugu taagnaynay in aan gaarno guushii gacantii gardarneed ee noo geysatay aan ka guulaysan lahayn ee maxkamadda. Alxamdulilah, xakunkii waa dhacay, horoona u dhacay, wuxuuna ahaa mid guilty lagu xakumay. Waxaan maanta oo bisha 30-ka aan u wada taagnayn dhammaanteen haddaan nahay odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanada, kastamka, walaalaha qiimaha badan ee Soomaaliyeed, inaan maqalno xukunka. Nasiib darra ma dhicin, laakiinse waa ku hanweynahay inaan gaarno guusheenii waqtigana la balamiyo. Waxaan si qaas ahaaneed rabaa inaan halkan ka soo jeediyo yuu ahaa Sheekh Maxamed. Sheekh Maxamed wuxuu ahaa hoggaan leader ah, wuxuu ahaa imaam, wuxuu ahaa aabbe, wuxuu ahaa saaxiib, wuxuu ahaa nin dhan kastaba, wuxuu ahaa daryeelaha agoonta, wuxuu ahaa, hadduu la kuuraya, dadka tabarta yar nin taakuleeyo. Run ahaantii booska uu ka baxayna, biidnillahi alkariim, waxaan rajaynaynaa mar dhow iyo waqti u dhowba inaana heli doonin, laakiinse waa helaynaa in wax noo buuxsho aan helo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabdirasaaq Diini. Waxaan saaka halkan u nimid inaan ka qayb qaadano. Maanta waxay ahayd in la xukumo dadkii ka dambeeyey dilkii imaamkeenii, Imaam Maxamed Xasan. Unfortunately, waa nimid, markii labaad ama saddexaad ayaa dib loo dhigay oo dadkii lagu xukumay dilkiisa waxa ay eryeen dadkii looyarada u ahaa. Marka waxay qaateen appeal ay ka qaateen si mar dambe dib la iskugu soo laabto. Walow aanan ku faraxsanayn oo aan rabnay maanta in keyskan lasoo xiro, haddana insha Allah marka dambe waa soo laaban doonaa, waa imaan doonaa. Waxaa laga dhigay xukunka bishan soo bisha saddexaad, March 7th, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka communitygii maanta say u yimaadeen way ku mahadsan yihiin in meeshan lasoo buuxu dhaafiyey, inaan doonaynay inaan goobjoog ka noqono marka la xukumayo dadkii geystay dilkii imaamkeennii. Hadduu Ilaahay yidhahdana, March 7na waanu soo laaban doonaa, sidaan oo kale aan usoo buuxin doonaa. Waxaan ka codsanayaa walaalaha Soomaaliyeed magaalada degan meel kasta ay joogaan maalinkaasna inay noo yimaadaan, inay nagala soo qayb galaan maxkamadda iyo xukunka dambiilayaashii geystay dilkii imaamkeennii, hadduu Ilahay yidhahdo.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta. Waa saaxiibkiin Cilmi Waare oo magaalada Columbus ee gobolka Ohio idinka soo dhahaya. Is aragta dambe oo xiise leh.